Mawduuca afka ku saabsan Doctor Afrax baa aad iyo aad u faahfaahiyey, waxba kaga noqon maayo, waa waxaanu isla ogeyn. Laakiin waxaa la yidhi dawaca, waxaa la yidhi waxay ka cuntay reer xargihii aqalka, kuwa aqalka iyo kuwa xoolaha iyo kuwii lagu guuri jiray. Markaasay habeenkii bay waxay yidhahdeen waa guuraynaa, waa la tashaday odaygii iyo habartii iyo caruurtii iyo marka xagga inta istaagtay waxay tihi walla reeraan ogahay ma guuro. Ilaa iyada xagee buu ka guuraya? Waxay xargihii iyo wax oo dhan bay cuntay. Waxaan leeyahay af Soomaaliga haddii aan lagu soo celin iskuullada, haddii aan wax lagu baran, haddii aan xafiisyada looga shaqayn, meesha uu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo. Ama Afrax deg iyo ha ordo ama yuusa ordin. Taas intaasaan kaga baxayaa. Anigu waxaa mawduucaygu waxa weeye mawduuc ku saabsan waa midaa taqaaniin oo igu taqaaniin oo waxa weeye waa suugaanta. Suugaantuna waxay ka mid, afku waa dhaqanka, dhaqansidaha yani waxaa la yidhahdaa afka ayaa ah. Muxuu sidaa dhaqankuse waa maxay? Dhaqanka haddaan soo koobo waxa weeye wax dad bulsho meel degan ay ku dhaqanto oo ay wax fiican u taqaan oo qaarkiis wax xun u taqaan oo ay kala dhaxasho oo facba faca kale uu ka dhaxlo. Waxaas waxaa ka mid ah afka laftiisa ayaa ka mid ah. Afku waa midka sida haddii Alla kuu roon yahay dhaqankii guud ahaan, gaar ahaanna suugaanta Soomaalida ee quruxda badan ee adduunku ku kuunyo oo haddii Alla kuu roon yahay yani jecel yahay wixii yaqaan iyo wixii loo tarjamay. Waxaan ka hadlayaa marka waxa weeye yani suugaanta Soomaalidu sida ay uga tarjumto ama ay mataqaana u muujiso hadba sida lagu nool yahay xilliga xilliyada ka mida. Macnaha suugaantu waa kitaabka bahalka Soomaalidu leedahay oo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda ay ka heli karto. Innagu wax maanaan qori jirin. Waxaa weeye waxa yaroo nala ka qoray waa hore dad ajnabi ah ayaa qoray. Dadkaas wixii ay noo sheegeen baanu hadda noo cilmi ah. Laakiin waxaa jira haddaynu u fiirsanno waxaan kala soo bixi karno afkeenna hooyo oo badan ayaa jira. Waxyaalo badan oo caawa aan sheegi lahaa waa iska soo gaabinayaa, inkastoo ay goor dambe tahay. Maxaa yeelay goor dambe Soomaalidu marka ugu horeysa markaan leenahay Soomaalida, indhaha waxaan ku haynaa waa reer miyigii, dadkii miyiga. Sababtu waxa weye iyagaa u badnaa. Soomaalidu reer miyi ma wada ahayn. Dad baa waxay lahaayeen xeebaha deganaa, maamul lahaa haddii Alla kuu reeyay. Dadna ma lahayn, gudaha ayay ku jireen oo iyaga keliya unbaa is arki jiray, laakiin iyagaa badnaa. Dad waxaa jira haddii Alla kuu reeya kalluumaysata ahaa iyaguna oo baddhac la yidhaahdo, baddhac ayaa malub ku hurdaa reer barigu yidhaahdo. Nimankaas yani waxa weye iyaguna waa jireen, bulshaday kamid ahaayeen, laakiin waa minority marka loo eego reer miyiga. Marka iyagaa had iyo jeer xoogga la saaraa. Iyagaan ka hadli doonaa aniguna, iyagaan aqaanaa oo wax badan oo kale meelaha kale kama aqaan. Xeebna ma aqaan, beerna ma soo marinoo haddii Alla kuu roon yahay carradii aan ku dhashay iyo aan ku koray waa Gaalkacyo, waad garan kartaa iyo beer siday kale yihiin. Soomaalidu waxay lahayd hanaan madaxtooyo oo mar lagu magacaabo malaakh, mar lagu magacaabo garaad, mar lagu magacaabo suldaan, mar boqor, mar wabar, mar imaam iyo wixii la mid ah. Kulli waa isku mid, intaas ma kala sarreeyaan, waa magacyadaa kala duwan keliya iyo qabaa'ilka ay u kala yihiin ayay ku saabsan yihiin. Nimankaas madaxda ahaa dad bay xukumi jireen, waa la maqli jiray warkooda. Maxaa lagu maqli jiray? Ma lahayn ciidan iyo boolis iyo askar iyo ciidan iyo daraawiish, midna ma lahayn. Waxa la yidhaahdo waxa weeye yani xag akhlaaqiyaadka bulshadu lahayd iyo ismaqalka, waa waxaan gaaladu tidhaahdo moral authority ayay ku xukumayeen. Waxa keliya oo ay raacayeen haddii hadda intaasi ka soo baxdana waxay ahayd waa habaar. Waa laga baqi jiray. Waxaa la odhan jiray boqorku hadduu ku habaaro gurigaa baahay, waa dambe soo noqon mayse. Waa la rumaysnaa ninka madaxda ah hadduu habaaro. Soomaalida waxaa laga raacaa Maxamed Siyaad baa odhan jiray iimaanka Allah laga qaado, iimaankii baa Alla ka qaaday, ma soo noqon weli.
Waxaa lagu xeertami jiray xeer. Xeer waa qodobo aan qorayn oo la isla yaqaan oo dee la kuu ron yahay aad iyo aad loo xusuusto markii loo baahdo. Xeerkaas waa la raaci jiray. Odayaal go'aamada gaara ayaa jiray, guurti la yidhaahdo. Odayaashaasa waxay u keeni jireen guddoonka boqorka ama suldaanka ama wabarka ama maraaqa, isagaa guddoominaya. Markaas markay garta galayaan waxay odhan jireen: "Allow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin," ayay odhan jireen. Macnaha waxa weeye eexana mayno, laakiin wixii kale oo gafa aan samayno aqoon darro unbay noogu timid. Waxa weeye waxaan rabaa marka inaan tusaale ka bixiyo xagga gar aqoonta. Tolka laba tol markii ay gar isku qabsadaan, geedkaa la tegaya, waa la garamayaa, ama haddii ala ku waraya dhaqan xelood ama dhaqan ama xoolo mid unbaa la isku haystaa. Marka had iyo jeer waxaa la hormariyaa marka qabiil walba ninka garyaqaanka ah oo wixii dhacay og iyo wixii horreeyey aftahanka ah ayaa la hormarinayaa. Waxaa la rabaa ninka qoladaa kale xaqa ay leedahay inuu duudsiyo oo cidlo ku tuuro. Waa abukaato wey. Abukaatuhu xaq iyo xaq la'aanba waa u doodaa qofka, isaguna saasay ahayd. Marka nimanka iyaga oo garta yaqiina sida loo xurmayn jiray baan tusaale yar ka bixinayaa, laba tusaale oo gabayo ah. Mid wuxuu ahaa Cali Jaamac Haabiil, wuxuu ahaa nin reer Berberaah. Nin baa dhintay ay ilmaadeer ahaayeen, Xirsi Cilmi Goolle la odhan jiray. Markaas uu yani waa u baroortay, baroor diiqa waxa la yidhaahdo. Waxyaale u badan buu ku ammaanay, lix shay buu ku ammaanay. Lixdaa shay waxaa ka mid ahayd siduu garta u yiqiin, yani goynteeda. Wuxuu yidhi: "Gar adkaatay xaajada guracan, guurti kala meertay kala maagtay, haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees damcoo giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isla goyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu geesi hadalyaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gocan iyo mooyib." Yani meeshuu ku dhufan jirayoo wuxuu heli jiray meesha loo baahan yahay in lagu kala tago oo garta lagu qaato. Waxaa kaloo jira nin kaloo la odhan jiray sida Guuleed Jucfo oo isna gabya ahaayo, sida xilligaas ahaayo waagii Talyaaniga dhowr iyo soddonkii ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, odayadii iimaanka lahaayoo fiicnaayoo, haddii Alla kuu roon yahay, qabaa'ilka madaxda u ahaa, Talyaanigu inta ka booday ayuu wuxuu magacaabay dadka qabiil u bixiyey oo isaga daacad u ah oo dee lagu tagahay. Maamul kasta iyo dowlad kastaana waa saasaan u malayno, hadba ninka jilicsan unbaa haddii la magacowda. Marka Guuleed wuxuu yidhi waxaa jira waxa la yidhahda pago. Paga waa Talyaani, waa mushaarka. Wuxuu yidhi: "Arrin culus, amuuro iscuskaday, tala cidhiiriyootay, curad iyo haddii caaqil iyo culimo loo yeero, xaajada carrada saabatay ee soo cagdhigi weyday, rag cuquulahaa fiirin jiray camal wareerkaase, baagada ninkii cuna u geeya sow cunsura maaha." Baagada mushaarka Talyaaniga ninka qaata yaa gartii loo geeyey. Odaygiina lama ogolo kale oo haddii aan beenta sheegi jirinoo waxaas. Ko Soomaalidu waxay lahayd marka guddoonka iyo haddii Alla ku yahay harido boqorku hadduu rabo suldaanku. Boqorka markaan leeyahay Burhaan uma jeedo, kulligood baan ujeedaa, raalliga ahaaday, maxaa yeele keligiisaa boqor hadda Soomaaliya. Saaxiibkayna weeye ogaaday. Laba nin ayaa jirtay oo madaxa, laba nin oo madaxa ayaa isku dayey inay dictators noqdaan oo xukunka maroorsadaan. Labadii ninba waa laga raayay, waa u suuroobi weyn. Nin wuxuu ahaa Wiilwaal, garaadkii Bartiro ah. Wiilwaal wuxuu joogo iyo wuxuu rag laayo iyo wuxuu rag dilaba soo loodsa, yani waxba wuu ka samayn waaye. Hadalkii ugu dambeeyey oo laga maqlay dardaaranka wuxuu ahaa: "Rag wax kastaba ku sameeye, hooyadiina u haye, wuxuu walaalow ku dhaamo waa waaye." Wakaa Wiilwaal buu ahaa. Kan kale wuxuu ahaa Ugaas Xaashi. Isna wuxuu ahaa, haddii Alla ku ugaaskii degaankan hadda la baxay Soomaali Galbeed. Ugaas Xaashi, Mililikh boqorkii Xabashida oo Mililikh la oran jiray wuxuu yidhi: "Soomaalida waa inay bixiyaan cashuur, oo cashuur ma haystaan, xoolaha laga soo qaadaa."
Oo cashuur madax wax la yidhaahdo ay bixiyaan, yani qof kasta in laga qaado wax. Wax saasna nagama tabaroonayna. Qoladan caddaanka hubka siin jirtay qoryo yaryaroo shacaysa, Soomaaliduna ma lahayn. Waa la diiday. Marka Ugaas Xaashi isagoon la tashan qoladii uu ugaaska u ahaa, isagoo aan la tashan ayuu yeelay. Markaasuu ciidankii soo raacay. Markaasaa yani wuxuu ninka keliya oo Soomaali ah oo boqor oo madax ahaa oo isaga oo haddii Alla kuu rayahay meeshii xukuma. Eeg, boqorrada iyo ugaasyada iyo waa ilaa geeri wey, ilaa dhimasho, yani lama bedelo badanaa iyagoo nool. Isaga waa laga qaaday xukunkii, waa laga qaaday. Nimanka xukumaya baa ka qaaday, intay u gabyeen oo haddii geed isugu yimaadeen oo bay ka qaadeen ninkii. Toddoba nin baa markaas inta gabayday, nin walbaa yidhi jifadiisii la tegay oo yidhi ugaas nooma tiid. Maalinkaa ugu dambeysay ugaasnimadii ninkii marka ugu daraayo. Gabayadaas toddobada gabay waa la hayaa, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa mid yar oo aad caan u ah oo Saahid Qamaanin la oran jiray. Masow aabbahay iyo halkaan magan ka soo gaaray, magowsina inaan layga siin, maax la dhuranayo oon malab rag kale loo shusubay wax uga miileeyo, oon meesha taagnahay anaan murudna leefaynin, oon mayraxaan igu xirnayn maylina u haysto, oon weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, saddex magaca leexaajada layma marin siiyo, sida koron xiniyaha la muday uma maluugnaado. Haddaan talada wax layga siinayn, meesha taagnaan maayo, yani kuu marsiin maayo wey. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tulnimo meerta noo tahay, oon weliba kaga miilcaddahay miirsa diidanaya masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska inay afay gala arlada kama micin mood. Inay afay waa mid u nacamleeyo oo la joogo oo haddii ala ku horreeya hal iska daa yidhaaha. Ko dhaqanka xukunku saasuu ahaa. Dhaqanka guurka u imow. Markii la isguursado xidid baa la noqday. Xidid marka la noqday waxaa ka imaanaya, waxaa ka horeeya doonis, in gabar la doono, in gabaati laga bixiyo, in yarar lasoo raaciyo, in la arooso, in iyadu dhibaat ay ka keento reerkeedii ay u dhalatay markii dambe oo carada ku mataqaana. Kow, waxyaalaha aan adduunka noola qabin baa jira oo Soomaalida kaliya taqaano. Dumaashaa ka mid ah. Ninku hadduu, dhaqan Soomaaliyeed bay ahayd, ninku hadduu gabar ka dhinto walaalkiisaa soo fadhiisanaya, isaga ayaa xaq u lahaa, cid kale looma ogolayn. Waa haddii cid kale guursatana dumaal dhac baa la oran jiray oo ganax baa jiray. Xataa Ingiriisku yani ganaxaas wuu ogolaaday Soomaalida, xal fiican buu u arkay. Mahadsantahay. Kow, wiilka iyo gabadha labaduba howlo waaweyn bay qaban jireen reerka iyo tolkaba, laakiin gabadha ma ay jeclayn. Inkastoo dee ay hooyadii tahay, dee carruurta u dhalaysay, guriga ka shaqaynaysay, intaasoo howlooda aan ninku qaban karin iyadu qabanaysay, haddana saa uma ay jeclaynoo Carabtan ka raacnaan u malaynoo na saamaysay Carabtu waa. Laakiin anigu marna maanaan gaarin inaan aasno. Carabtu waa aasi jireen. Tusaale haddaan idinka siiyo, waxaa la yidhi haweeney baa waxay dhashay baa layidhi shan gabdhood isku xojisay. Marka adigu markaa talada dumarka yani hadda wax private weeye, hadda ninka iyo naagtiisa cidna kama hadasho dhexdooda. Laakiin waagi hore waxaa la ohan jiray middaan iska fur, yani waa ku gablaminaysaa, waxaasaa la yidhi. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, uur ba yeelatay oo wuxuu yidhi, haddaad wiil dhasho sanadkan, warna waa kuu qalahaya, timirna waa kuu keenaya, koosaro timira. Waxay tiri waayahay oo aduu 9-kii bilood baa la gaaray oo waa umushay oo haddiiba beeluhu taagan yahay oo ma foga, laakiin dee imaan maayo meesha. Wax mashxaradu waaye. Marka wuu gartay. Marka maxay dhashay? Iyadaa is dhashay baa layidhi, macnaha gabar bay dhashay, gabar bay dhashay. Hadda qoftii ninkii wankiina waa iska furay, waa furay, timirtiina waa qaatay, dadka cid kale u siistay. Markaasay Beri dambe ayaa iyadoo marka u heesaysaa la maqlay gabadhii. Yani habartu hooyadu waa ku qanacsan tahay inay iyadu qalad samaysay, inay gabadh dhashay. Qaladna ma ay samayn. Hadda waa dhow baan baranay in ninka ay ka tahayba waxa gabdhaha dhala iyo wiilasha isagaa u badan saynis ahaan. Haye. Waxay tidhi marka cunugtii bay u heesta marka. Waxay tidhi fariid baa dhalan lahaayo, wan baa foorari lahaayo, min baa lay furi lahaay. Minku waa timirta. Rag baa faarixi lahaaye, maxaa fududay ku keenay? Iyadiiba waxay leedahay eedaynaysaa, waxay leedahay ko. Intaas waxaan uga baxayaa marka dhaqankaas, dhaqamadii waxaan ka hadlayaa waa dhaqanka Soomaalida iyo suugaanta. Waxaan ka hadlayaa anshaxa wanaagsan. Marka Soomaalidu anshax dad dagaalama oo haddii aan ku yahay oo ceesha iyo casinta iyo daaqa iyo ku dagaalama ha ahaadeen, waa noloshii. Laakiin haddana waxay lahaayeen waxyaala ay ilaaliyaan oo yani aan la dhaafi karin oo akhlaaq fiicana. Waxaa ka mid ahayd deeqda. Matalan ninka deeqsigaa waa la jeclaa, waxaa la necbaa ninka bakhaylka ah oo magacyo badan buu leeyahay, muudal iyo qaduuc iyo haddii aan la ku leeyahay dhabcaal iyo waxaas oo dhowr kaloo aan aqoon aanan garanayn ayuu leeyahay. Waxay Soomaalida hore aad u qadarin jirta ballanta oo la oofiyo, waxay aad ku ballan qaaddo inaad ka soo baxdo. Waxay samayn jireen, waxay odhan jireen, waxay ilaahu ha iyo maya mar ha naga wada yeersiin, ha iyo maya ilaahu mar ha naga wada yeersiin, macnaha isku qanagi. Waalidka oo laga dambeeyo. Midgniba waalidka oo laga dambeeyo waxay odhan jireen wuxuu kaaga dhego waa looga fuqaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.